Aniga magacayga waxaa la yidhaha Dhaqane Yuusuf Maxamed. Waxaan ahay odayaashii Wardheere taageerayaashiisa. Arrinta aan u fadhinay waxay ahayd arrin wadajir iyo cadaalad in laga sameeyo iyo wada socod iyo gacmo loo wada dhan yahay, laakiin waxaa dhacday bakti nasiib darro, annagoo joogno in nagala tashaday, koox koox ay dhacday, dad jeclaysi la keenay, sidii cadaaladdeed ama ajuuraannimadii lagu wada socday laga baxay. Taas ayaan u dhergi waynoo meesha uga baxnay. Haddii aan uga baxnay, doorasho aan loo dhammayna la sameeyey, waxaa laga been sheegay doorashadaas iyadee. Taas annagoo annagana daba soconno, waan soconnaa, wixii itaalkayn iyo tabartayna meesha inala gaartabo. Wajeer Weyne waxaan u sheegaynaa sidaa iyadee, haddii khilaaf dhaco nin walba taagtiisu ordaya, laakiin haddii Ilaahay maslaxa keena, maslaxana diyaaraan u nahay, sida mar horeba diyaar uga ahayn. Laakiin hortayna ooda la beray, markii ooda la jabsay annagana waa ka daba dhaqaaqnay. Sidaas iyo nabadgelyo.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Abukar Aadan Axmed, waxaana ka imaaday Buula Barwaaqo location, headman inaan ka ahay. Marka warkaan waxaa waa warkii hadda la sheegay un baan kuwaas baan ku kabannahay. Waxaa leeyahay hadalkaas la sheegay annaka raalli kama nihin. Ajuuraan haddaan nahay, committee aan baxsanne oo waxaan marka hore ay ku shaqo lahayn, laakiin committeegii sidii garar ma noqonin, dhinacii bay u saaxdeen sidii la sheegay. Marka annaka Wardheeraan ku kabannahay, Ilaahay raalli haddaas ka noqdo, ilaa 2022 bishii saddeedaad 9-kii aad soconay, Ilaahay naftadaas nagu sumo ilaa dhabaddi waa un soconnaa, saasaan aan rabnaa.
Magacaygu waa Ugaas Isaaq Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ugaasyada cidda Ajuuraan. Sida uu sheegay musharaxa Wardheere, arrintaas si dhow ayaan ula soconnay. Cadaalad iyo waxaan ka filaynay in maaragtay cadaalad iyo waxaan ka filaynay in sinaan ay meesha ka dhacayso, laakiin waxaa dhacday in arrintii ANC nafteeda quorumka uusan jirin. Maxaa yeelay sagaal qof ayaa joogtay meesha, laba way ka baxeen, toddoba qof ayaa meesha ku hartay oo ANC ah oo sharciga u oggoleen inay wax vote gareeyaan. Marka sidaa daraaddeed arrintu waxay ahayd arrin afduub ah oo maaragtay laga leexiyey jihadii loogu talagalay. Marka sidaa daraaddeed annagu haddaan nahay raggii taageerayaashii Wardheere, Mheshimiwa Wardheere, kuma qancin arrintaas. Haddii Ajuuraan uu la imaado maaragtay nidaam kale oo kaa ka duwan oo maanta lagu dhaqmay, waa gacmo furan aan ku soo dhaweynaynaa. Laakiin haddii ay sida hadda ay ku socoto, waxaan ummadda reer Wajeer u sheegaynaa inaanan ku qancaynin, aanan istaagaynin, aan ku socon doonno jidkii marka hore oo noo furnaa ee ahaa inaan u tartanno August haddii la yidhahdo 2022.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu waxaa waaye Wardheere Xasan Cabdikariim, musharaxa u loolamaya kursiga senatorka countiga Wajir, insha Allah August 19, 2029, waxaan 2022. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in mar anigoo taxgelin buuxda siiyey ANC, anigoo buuxiyey shuruudadeeda oo dhan, ayaa shir shalay iyo daraad iyo maanta dhacay. Waxaan ka soo jeediyey inaan ku kalsoono beelay, inaan ku qanci waayey sida howlaha loo wado. Sababo badan ayaa jira. Waxaa jiray waxa in is yani cadaaladii meeshii laga waayey, in isbaheystay, qabyaalad ahaan meeshii ay ka dhacday, noola kala qaybiyey Waaqle iyo Waalamaga, annagoo walaalahayn Waaqle og inay yihiin 50% ay ka kooban yihiin tirada guddiga laga sameeyey. Markaa kadib in haddana la siin waayey wada hadal waqti, anagoo taas ka baaraandigayo ayaa waxaan jeediyey dareenkayda inaan ku qancin in waktiga noola fidiyo ama wada hadalka noola dheereeyo, inaan isku soo laabanno. Anoo shirkaas ka baxay, anigii iyo nin kale oo walaalkay oo meeshaas ka loolamayo, ayaa waxaa dhacday guddigii ayagoo gaaraynin Tiradii laga rabay inay cod bixiyaan inay iska sii wadeen, in certificate laga imaaday Nairobi laga soo hagaajiyo, saxiix aan u baahan oo magac musharax ku qoran yahay, in meeshaan uu ka dhacay musuq maasuq aan caadi ahayn. Arrinkaasi diyaar uma nihin. Arrinkaasi oo aan ka hor imaansanahay haddaan ahay musharaxii kursiga senator 2022. Waxaan rabaa inaan u sheego taageerayaashayda, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annaga hore u soconaynaa, gacmahaan isqabsanaynaa, meelaan u laabanayna ma lahan. Marka in yarna yaysan ingelin waswaas, yaysan ingelin niyajab. Waxaan rabaa sidii aad u wadeen hoosha si ka xoog badan inaad u sii wadaan, insha Allah, biidni Illahi kariim. Aana iskugu imaano wixii kaloo loolamaya hadduu Ilaahay idhaaha dhebadda dhacaysa taariikh 9 bisha sideedaad 2022, insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Intaad ka bixin horaan xilliga guddiganaytuu fadhiyey, waxaad sheegtay inaad qanci doontid wixii ka soo baxaa guddiga ANC. Maxaa maanta kugu dhejiyey marka ama kugu dhaliyey in rajo kale inaad sheegtid inaad wixii xagga ka soo baxay, go'aankii xagga ka soo baxay inaad tafaraysid?
Waaba sheegayo, waxaa imaatay isbahaysi, musuq maasuq, in yacni kala lahaasha meeshii ay ka dhacday. Waxaa meesha saytu chairman ka ah Cabbaas Sheekh Cabdulaahi, in waraaqdii la siiyey Shaalow Sheekh Cabdulaahi oo walaalkiis ah. Arrimahaasi Cabbaas Macalin Cabdulaahi Yaxya iyo Shaalow Macalin Cabdulaahi, Macalin Cabdulaahi, ha, Cabdulaahi Macalin Yaxya, in chairmankii guddigaas uu ahaay walaalkiis ninka la siiyey waraaqda. Sidaad aragtay, wax badan, marar badan guddiyaasha laga sameeya Wajeer in musuq maasuq badan lagu dhex wada. Waxaan ahayn dad cadaalad doonaayo, sinaan, walaaltinimo iyo tolnimo. Hadday ahaatay, markaan ka soo baxayay waan dhiibay codsigaasi in aniga aan ku qanacsanin. Sababahana waan sheegay oo badan oo cad oo la wada arkaya. Markaan ka baxay, aniga ma ahayn keligay, wixii meesha joogay dhammaan way ka baxeen, laakiinse dad fara ku tiris ah ayaa meesha ku soo haray. Waraaq baa la sameeyey, waxaan dhahay heblo waan soo qaadnay. Arrinkaas diyaar uma nihin annaga, waana soconaynaa, waana soconnay. Wajeer weyn waxaan u sheegayaa in aan u lolami doono kursiga senatorka 22, insha Allah, biidnillahi karim.
Haddii lacalla wada hadal lagu soo fidiya, ma laga yaaba inaad artigaasi baa
Lama kala maarmo tolka reer Wajeer, tolkayda qaas ahaan Ajuuraan aad baan u jeclahay, odayaashayda aad bay sharaf u leeyihiin. Haddii wada hadal uu jiraayo, annagoo laba musharax ayaan hadlayna, laba musharax ayaan nahay, laakiin haddii nin jeclaysi ay meeshii imaato, anigoo kuma jiro wada hadal diyaar uma ihi. Shalay diyaar waan u ahay inta waraaqda la bixinin, laakiin maanta haddii waraaq la bixiyey, wada hadal aan diyaar u ahay ma lahan. Dhibadda isku imaano, wada hadal meeshaasu ka jira, insha Allah.